الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabayaa in sha Allahu tacaala aayadda 48 ka mida suuratu lmaa-ida. Qaala Allahu tacaala, ila wuxuuhi inaa anagu waanzalnaa. Qaala Allahu tacaala, ila wuxuuhi waanzalnaa, waxaan dejinnay, ilayka xaggaaga Nebi Maxamed alkitaaba, kitaabkii qiimaa lahaa ee Qur-aanka ayaan kuu soo dejinnay. Bilxaqi, xaq ayaanan ku soo dejinnay. Musadiqan xaalu yahay ayaan u soo dejinnay mid rumaynaya limaa bayna yadayhi, wixii ka horeeya, min alkitaabi ay ilkutubi, kutuba Ilaahay soo dejiyay isagoo u rumayn. Wa muhayminan xaalu yahay mid markaa haymanaynayo oo xukumi oo waxa weeye lagu aaminay oo markhaati ka ah calayhi kutubtaa ka horreysay. Faxkum, kala xukun haddaba, baynahum dhexdooda, bimaa kii ku kala xukun anzala Allahu ilayka, Ilaahay uu kugu soo dejiyey. Bimaa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey ku kala xukun. Walaa tattabic, hana raacin, ahwaa'ahum, hawooyinkooda iyo waxa ay doonayaan ay ayagu jeclaysanayaan ha raacin. Camaa caadilan xaalaa tahay mid ka weecan camaa kii jaa-aka kuu yime min alxaqi ah. Likullin, qolo kasta iyo ummad kasta, jacalnaa waxaan yeelnay oo minkudu ka mida shircatan, shareeca iyo minhaajan, dariiq iyo waddo ayaan u yeelnay. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaana, lajacalakum, wuxuu idinka yeeli lahaa, ummatan waaxida, ummad keliya ayuu idinka yeeli lahaa. Walaakin sidaa ma yeelina, ummado ayuu idinka yeelay, liyabluwakum, si uu idinku jirrabo oo idinku imtixaamo, fii maa kii aataakum idin siiyey. Fastabiquu lkhayraati, khayraadka iyo wanaagyaalka u degdega. Ila Allaahi, alla oo keliya xaggiisa ayumaa marjicukum, noqodkiinu ahaadee, jamiican xaalatin kuwa idil. Fayunabiikum, Ilaahay dabeedna wuxuu idinka warrami doonaa, bimaa kii kuntum ahaydeen fii dhexdiisa takhtalifuuna, kuwa isku khilaafa wixii ahaydeen buu idinka warrami doonaa. Ilaahay aayaadkaa hore wuxuu inooga soo warramay kitaabkii Towraad ahaa ee Nebiyullaahi Muuse Ilaahay ku soo dejiyey. Hanuun iyo xaq iyo nuur wixii ku sugnaana Ilaahay waa inooga soo warramay. Kitaabkii Towraad ahaa ee Nebiyullaahi Ciise lagu soo dejiyey, hanuun iyo nuur iyo xaq wixii ku sugnaabaa Ilaahay inooga soo warramay. Kitaabkii Towraad ee Nebiyullaahi Muuse inuu u rumaynaya baa Ilaahay inooga soo warramay. Halkanna Ilaahay wuxuu inooga warramayaa kitaabka Qur'aanka ah ee waxa weeye kutubta u wada dambeeyey, ee u rumaynaya kutubtii ka horreysay, ee muhayminka ah, ee isagu waxa weeye wada haymanaynaya, wada saytaraynaya, ee waxa weeye lagu aaminay markhaatiga markaa ka kutubtii hore oo dhan. Tartiibtaasina waa tartiibtii sida taariikhda iyo sabqiga zamaniga ay u kala horreeyeen, waayo Towraad baa horreysay, Injiil baa ku xigtay, Qur'aanka ayaa ku xigay, oo tartiibtii markaa ay u soo kala horreeyeen baana Ilaahay uga warramay. Qaala Allahu tacaala, wuxu uhi waanzalnaa, waxaan dejinay, Maxamedow, ilayka xaggaaga alkitaaba, kitaabkii ayaanu markaa soo dejinnay baa Ilahay asha ku jirtaa. Waa cahdiyo, waa cahdi dihniyaho kitaabkii markaa la garanayey, kitaabkii markaa dhammayska tirnaa, kitaabkii waxa weeye risaalaadka iyo diimaha lagu khatimay ayaanu adiga kugu soo dejinay oo Qur'aanka kariimkaah. Markaynu eegno kutubihii hore, Ilaahay waxa uu magacyadooda u sheegayayoo Towraad baa Ilaahay uu ku magacaabayey, waataynaahu linjiila, Injiil baa Ilaahay uu ku magacaabayey oo magacyadooda ayuu xusayey. Amaa Qur'aanka kariimkaa isaga alkitaab baa Ilaahay ku magacaabay. Inta badanna marka la idlaaqay alkitaab la yidhaahdo, Qur-aanka ayuu ku dhacaa. Kitaab macnaha ficaal bimacnaa mafcuul weeyaanoo waa kii la qoray oo waxa lagu qoray looxulmaxfuudka. Fii kitaabin maknuunin baa Ilaahay yidhi. Waa kitaabka markaas la ilaaliyey. Suxufda waxa uu ku qorayay xaashiyaha markaa gacmaha malaa'igta ku sugan, fii suxufin mukarama baa Ilaahay yidhi.
Waxaa lagu qorayaa suxufda iyo kutubada markaa mu'miniintu ay hayaanoo sidaa daraaddeed baa alkitaab loogu magacaabay. Bilxaqi, xaq ayaanu ku soo dejinnay baa Ilaahay yidhi. Bilxaqi xaaluu markaa waxa weeye xaq ku maran yahay, xaquu ku sugan yahay ayaanu soo dejinnay. Oo waxa weeye isagu waa xaq iyo run naf ahaantiisa. Waxa uu la yimi uu ka warramayaa waa xaq, warka uu sheegayaa waa run, xukunka uu sheegayaa waa cadaalad. Xagga soo gaadhitaankiisa Nebiyullaahi Maxamed uu soo gaadhay, waxa weeye malakul Jibriil Ilaahay uu ugu soo dhiibay, si ilaashan buu markaas waxa weeye ku soo gaadhay. Markaa dhinac kasta waxa weeye kitaabkaasi waa midka xaqa. Musadiqan xaaluu yahay ayaan kugu soo dejinnay mid u rumaynaya limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyeyna waa u rumaynayaa, ee min alkitaabi ay ilkutubi ah. Min alkitaabi asha ku jirta liljinsi, oo min alkutubi, kutubtii ka horraysay Ilaahay soo dejiyey ayuu u rumaynayaa. Haddaba Ilaahay Nebiyullaahi Ciise wuxuu ku sifeeyey musadiqan limaa bayna yadayhi. Injiil waxaa lagu sifeeyey musadiqan limaa bayna yadayhi. Qur-aanka waxaa lagu sifeeyey musadiqan limaa bayna yadayhi. Yacnii sidaasay markaas kutubta Ilaahay waxa weeye mid is wada waafaqsan ayuu ahaydoo xagga usuusha ayay markaa iska waafaqsanaayeen, xagga axkaamta iyo furuucda ayuunbay ku kala gedisnaayeen. Markaa musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya limaa bayna yadayhi, wa musadiqan xaaluu yahay, inaa waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan xaaluu yahay ayaan soo dejinay limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey ee min alkitaabi ayilkutuba buu u rumaynaya. Kutubtii ambiyada hore Ilaahay ku soo dejiyey oo dhan ayuu u rumaynayaa, oo waxa weeye inay markaa runteeda ayuu sheegayaa, Ilaahay xaggiisa in laga soo dejiyey ayuu sheegayaa. Qur-aanka markaas waxa weeye soo degitaankiisay ka warrantay buu markaas waxa weeye ugu rumaynaya. Wa muhayminan xaaluu yahay ayaan soo dejinnay. Asalka haymanadu waxaa la yidhaha waa alistilaa, alisticlaa wasaytara, waa qabsashada. Macnaha qur-aanka kariimka ay mustaclin wa musaytir waa mid markaa waxa weeye saydareeyey kutubtii hore oo dhan, kutubtii hore oo dhan waxa weeyada nasakhay, xukminayo oo waxa weeye lagu aaminay oo waxa weeye markhaati ka ah. Waxa weeye waa markhaati ayuu ka yahay. Kitaab kastoo ka horreeya xaakim buu ka yahay, amiin buu ka yahay, oo waxa weeye waa kitaabkii ugu dambeeyey kutubta waxoodii oo dhanna. Markaa kutubtii hore o dhanna waa mid wada shamlinayo, waxa weeye wada koobsanaya. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay u ilaaliyey uu innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun Ilaahay u yidhi. Wa muhayminan xaaluu yahay mid waxa weeye wada haymanaynaya, wada saydaraynaya, oo waxa weeye markhaati ka ah, oo waxa weeye dhowraya, oo waxa weeye lagu aaminay wey. Intaasoo macnaba waa lagu macneeyey. Faxkum, haddaba kala xukun, Nebi Maxamedow, baynahum dhexdooda, nimanka ahlu kitaabka iyo kayrkoodba markaa hadday isula soo kala xukun tagaan, kala xukun baa Ilaahay uu leeyahay bimaa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey ee adiga uu kugu soo dejiyey ee kitaabka Qur-aanka dhexdiisa uu ku soo dejiyey ku xukun, hadday xad iyo hadday qisaas iyo hadday wax kala tahayba, markaa taa ku kala xukun baa Ilaahay leeyahy. Yacnii ha ku xukumin waxay iyagu markaa doonayaan iyo yacni waxay hawooyinkoodu ay yihiin. Markaa faxkum baynahum bimaa anzala Allahu, taas ayaa looga jeedaa wixii Ilaahay soo dejiye kitaabka Qur-aanka ku soo dejiyey ku kala xukun. Walaa tattabic, hana raacin, ahwaa'ahum, hawooyinkooda iyo waxay markaas iyagu ay doonayaan ha raacin. Camaa jaa'aka caadilan ama mucridan, adoo ka jeesanaya, camaa jaa'aka, kii ku yimi xaggiisa, min alxaqi, xaqaha adoo ka weecanaya, hawooyinkooda ha raacin. Culamada qaar waxay leeyihiin maadaama oo markaa can lagu tacadisiiyey, macno kale ayaa markaas ereygu uu xambaarsan yahay, oo waxa weeye yacnii ha weecanin ayuu macnuhu markaa ka dhigan yahayoo wuxuu ka dhigan yahay walaa tattabic, ha raacin, yacnii oo ha ka leexanin, camaa kii jaa'aka ku yahay min alxaqi ah, mutabican ahwaa'ahum, adoo hawooyinkooda raacaya.
Adoo hawooyinkooda iyo waxay doonayaan iyo waxay jeclaysanayaan raacaya, yacni waxaa ku yimi iyo xaqa ha ka weecan. Walaa tattabic, ha raacin, hawaahum, hawooyinkooda iyo waxay doonayaan iyo waxay jeclaysanayaan iyo waxa xugunada ay taqyiiriyeen waxa weeye ha raacin. Camaa jaa'aka caadilan ama munxarifan ama mucridan, adoo ka jeesanaya camaa kii jaa'aka ku yimi ee min alxaqi, xaqaa ku yimi adigoo ka jeesanaya, waxa weeye hawooyinkooda ha raacin. Likullin, tanwiintu waa tanwiinulciwadoo, likulli ummatin ama likulli nabiyin jacalnaa waxaan u yeelnay likulli ummatin ama likulli nabiyin. Khitaabka culimada qaar waxay leeyihiin macnaha wuxuu ku dhacayaa waxa weeye ummaddii Nebiyullaahi Muuse iyo ummaddii Ciise iyo ummatu Maxamed baa Ilaahay hadalku ku dhacayaayo. Likullin jacalnaa likullin waxaan u yeelnay ummad kasta ummadaha saddexdaa ka mida ama nebi kasta waxaan u yeelnay oo minkum idinka markaas idinka mida shircatan wa minhaaja ayaan u yeelnay baa Ilaahay yidhi. Shareeco ayaanu markaas waxa weeye u yeelnay. Jacalnaa likullin waxaan u yeelnay likulli ummatin oo minkum idinka idinka mida, yacni haddaa ambiyadii ummadihii tihiin, ummaddii Nabiyullaahi Moxamed iyo ciddii markaa ummadihii ka horreeyey oo dhan waxaan u yeelnay baa Ilahay yihi shircatan wa minhaaja, shirco iyo minhaaj ayaanu u yeelnay. Shircada asalkeeda ashirca wa shariica, dariiqa markaas waxa weeye biyaha loo maro ayaa la yidhaahdaa. Minhaajkuna waa dariiqii iyo isaguna waddadii caddayd ee waxa weeye iyadana la marayey. Markaa waxaana looga jeedaa likulli ummatin jacalnaa likulli ummatin oo minkum idinka idin ka mida waxaan u yeelnay shircatan, shareeco iyo diin ayaan u yeelnay munaasib oo markaa zamankeedii iyo wakhtigeedii iyo xaaladdeedii ayaan u yeelnay baa Ilaahay uu yidhi. Wa minhaajan, wajacalnaa likulli ummatin minhaajan, dariiq iyo maslagay qaado ayaanu ummad walba u yeelloo. Qaarna dee waxay markaa daata alyamiin bay raacayaan oo way rumayn, qaar daata shimaal bay raaciyo markaas way gaaloobi. Mid walbana wixii markaas loo abuuray waxa weeye ayaa loo fudaydiyey. Nabiyullaahi Maxamed iyo ummaddiisu shareeco iyo wadday leeyihiin, Muuse iyo qowmkiisu shareeco iyo wadday lahaayeen, Ciise iyo qowmkiisu shareeco iyo nebi weliyo ummaddiisu markaas waxa weeye shareeco iyo waddo ayay lahaayeenoo xagga markaa axkaamta iyo farciyaadkay ku kala duwanaayeene, xagga usuusha markaa sharaa'icda ee Ilaahay keliyeelkiisa iyo shirkiga diiditaankiisa mid ayay ka ahaayeen. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu ataaguut ulaa'ika aladiina hada lahu fabuhdahu muqtadi wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Saasaa markaa usuushoodii xagga tawxiidka ay iska wada waafaqsanaayeen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, yacnii inuu mid idinka dhiga hadduu Ilaahay dooni lahaa, oo hadduu Ilaahay dooni lahaa waxa weeye inuu markaas waxa weeye shareeco iyo markaa idinka yeelo ummad keliya oo shareeco keliya minhaaj keliya wada leh, ama walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa inuu idinka yeelo ummad keliya oo diin keliya, nebi keliya, shareeco keliya, manhaj keliya wada leh, hadduu Ilaahay dooni lahaa lajacalakum, Ilaahay wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan waaxida, ummad keliya ayaa Ilaahay idinka dhigi lahaa oo Ilaahay idinka yeeli lahaa, oo ummadaha mid waliba shareecadeeda iyo dariiqadeeda ay leedahay idinkama dhigeen. Walaakin liyabluwakum, walaakin faraqakum, Ilaahay wa idinka kala wa idinkala, ama walaakin jacalakum, Ilaahay wuxuu idinka yeelay ummado ayuu idinka yeelay qolo waliba shareecadeeda iyo manhaajkeeda leedahay. Muxuu idinka yeelay? Liyabluwakum, si uu idiin jirrabo oo idiin imtixaamo, fiima aataakum, fiima aladii kii aataakum idin siiyey, si uu markaas waxa weeye ee sharaa'ice markaa idiin soo dejiyey ee waxa weeye kala gedisan inuu idinku imtixaamo, oo ka markaa waxa weeye ku dhaqmaya ee Ilaahay markaas adeecaya hadday adkaatiyo hadday markaa fududaataba, iyo ka markaa waxa weeye caasiyayaasay u kala baxaanoo mid waliba markaa dee wixii uu leeyahay iyo abaalmadiisa u muto. Fasabiqu lkhayraati ila alkhayraati, wasabiqu lkhayraati ay ila alkhayraati, waxa khayraadkaa u degdeg oo u kala tartama. Khayraadkuna waa wax alliyaaliya waxaa sharcigaasi kitaabka iyo sunnaha inagu farayo wanaaga. U degdega markaa acmaasha wanaagsan samaynteeda ee Ilaahay idiin sharciyeeyuu idiin jideeyey, shareecadan iyo diintan Ilaahay idinku jideeyey. Ilallaahi, Ilaahay oo keliya xaggiisa ayaa marjicukum, noqodkiinu ahaado, Ilaahay xaggiisa oo keliya Ayuunbaa u noqonaysaan, oo waxa weeye intuu idin soo nool ayuu idin soo saaro ayaa markaas Ilaahay markaa laydin wada horkeeni, kuwiina hor iyo kuwiinii dambaba. Fa yunabbi'ukum, dabeetna Ilaahay wuxuu idinka warrami, bimaa kii ayuu idinka warrami, kuntum ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Wixii ay isku khilaafayseenee xaq ahaa ayaydun markaa cayaanan u arki doontaa, oo Ilaahay idiin caddaynuu idiin warrami. Kii markaa xaqdarrada ku socday iyo kii xaqa ku socday baa kala caddaan, mid walbana Ilaahay dee abaalkiisa uu mutay ayuu Ilaahay ku abaalin doonaa. Fa yunabbi'ukum, dabeetana Ilahay wuxuu idinka warrami, bimaa kii kuntum ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waanixkum, kala xukmi, baynahum dhexdooda, bimaa kii anzala Allahu Ilaahay markaas waxa weeye uu soo dejiyey ku kala xukmi. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawooyinkooda iyo waxay doonayaan ay jeclaysanayaan ha raacin. Waxdarhum, ka digtoonow, an yaftinuuka, min an yaftinuuka, inay kaa fidneeyaan, can bacdi maa kii barhkii anzala Allahu ilayka Ilaahay kugu soo dejiyey barhkii inay kaa fidneeyaanna ka digtoonow. Fain tawallow, hadday jeestaan, faclam, waxaad ogaataa, annamaa yuriidu Allahu, Ilaahay inuu doonayo un an yusiibahum, inuu ku asiibuu ku haleeluu ku cuquubeeyo, bibacdi dunuubihim, dembiyaalkooda qaarkood. Wa ina kasiiran, in badanoo min annaasi dadka ka midina, la faasiquuna, waxa weeye kuwa faasiqiinahoo waxa weeye taraarayoo jidhkii Ilaahay ka baxay ayay noqdeen. Ilaahay waxa uu leeyahay: wanixkum baynahum bimaa anzala Allah, ku kala xukmi dhexdooda waxa Ilaahay kugu soo dejiyey. Walaa tattabic ahwaahum, hawooyinkooda iyo waxay markaa doonayaan ay jeclaysanayaan ha raacin. Tii hore ayuunbaa markaas waxa weeye lasii adkaynayaa. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, way iskhilaafsan yihiinoo taa hore Ilaahay wuxuu kaga hadlayay arrintii rajmiga, labadii qof ee markaa guurka hore soo maree sinaysay ula yimaadeene intay wejiga madoobeeyeen ay jeedleen ay dameer kala jeediyeen, taa xukunkeeda ayay ka hadlaysay. Tan kalena xagga dimaada iyo diyaadka ee aayaadka dambe markaa ay tilmaamayeen ayay ka hadlaysaa. Laakiin markaa inay markaa is adkaynayaan ayaa markaas xoog badan oy markaa arrimaha ay ka hadlayaan labada aayado ay isku mid yihiin. Haddana nahyigiina walaa tattabic ahwaahum, hawooyinkooda ha raacin baa Ilaahay yidhi. Kala xukmi markay kuu xukun yimaadeen xukunkaa Ilaahay kuu soo dejiyey kitaabkiisa. Haddaba waxaynu soo marnay aayad hore oo faxkum baynahum aw acrid canhum, Ilaahay yidhi kala xukmi dhexdooda ama ka jeeso. Waxay leeyihiin culimmada qaarkood aayaddaa hore ee nebiga khiyaarka loo siinaye lahaa ama kala xukmi ama iskaga jeeso, aayaadkan ayaa nasakhay, oo waxa weeye hadday markaa dambe nebiga wuxuu unteen waajib bay ku ahayd inuu kala xukmiyo, innagana markaa waa sidaasoo kale. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, aayaddaa hore waa muxkama oo mansuukho maaha oo xukunkeedii sidii buu u joogaa. Amaa aayaadkan dambe miyaa ayagu waxa weeye waxay amrayaanuun sifadii iyo wixii lagu xukminayey ayuunbay amraysaa, ee asalkii xukunka ka hadli mayso. Oo waxa weeye in ikhtarta an taxkuma baynahum, haddaad doorato inaad kala xukmiso, xukum baynahum bimaa anzala Allah, waxa Ilaahay soo dejiye kala xukun weeye. Haddaad doonato inaad kala xukunto, waxa Ilaahay soo dejiye kala xukun weeye. Marka asalkii xukunka ka hadli mayse, sifadii xukunka iyo wixii lagu xukminayey ayay ka hadlayaan, oo aayadda hore waa muxkamo, sidii baa markaa xukunkii mukhayarka loogu yahay. Waanixkum baynahum bimaa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey dhexdooda ku kala xukun baa Ilaahay. Walaa tattabic, hana raacin, ahwaahum, hawooyinkooda markaas ha raacin iyo waxay markaa doonayaan inay markaa waxa weeye reer Banu Qurayda iyo reer Banu Nadiir markaa magtooda la kala badiyaabay doonayeen, oo reer Banu Qurayda markaa ninka laga dilaa laba reer Banu Nadiira markaas uu dhigmo. Kuwii markaa waxa weeye sinayside waa kuwa madoobaynta iyo dabeerasaarka iyo waxaa xukunkii rajmiga ku bedelay. Hawooyinkooda ha raacin baa Ilaahay uu leeyahy, waayo way ku soo celcelinayeen oo waxay doonayeen markaa nebigu inuu ku waafaqo. Waxdarhum, ka digtoonow baa la yidhi Nebi Maxamedow, an yaftinuuka, lianlaa yaftinuuka waa la si aanay kuu fidnaynin uga digtoonow. Ama waxdarhum, ka digtoonow, an yaftinuuka, min an yaftinuuka, inay ku fitneeyaan oy markaa waxa weeye xaqa iyo diinta markaasi ay kaa weeciyaan oy kaa lumiyaan, ka digtoonow baa Ilaahay uu leeyahay.
Waxdarhum, ka digtoonow ayaa Ilaahay, an yafdinuuka, inay kaa fidneeyaan, can bacdi maa kii barhkii anzala Allahu ilayka, Ilaahay uu kugu soo dejiyey, inay kaa fidneeyaan oy kaa weeciyaan oy markaa ku garab mariyaan, iska jir baa Ilaahay leeyahy. Oo wixii markaan dee hawadooda waafaqsanaynee markaa iyagu ay doonayeena ay kuula imanayeen, waxaa Ilaahay kugu soo dejiye waxa ay doonayeen khilaafkiisa inay kaa fidneeyaan oo waxooda markaas waxa weeye aad ku waafaqdo, waxaa la leeyahay iska jir Nabi Maxamedow. Markaa can bacdi maa anzala Allahu ilayka baa la yidhi, waxaa lagu soo dejiyey barhkii inay kaa fidneeyaan oo ay waxooda markaa iyo waddadooda ku mariyaan. Dee hadday ay doonayaanba wixii Ilaahay ku soo dejiyo o dhan inay ka wada fidneeyaanna, iyaduna waa mibawi awlaayo, waa kasii digtoono wey. Wax yaroo ka mida baan leeyahay ka digtoono wey, dhammaantiin ay kaa fidneeyaanna ka digtoono wey. Fa in tawallow, hadday jeestaan oo markaa waxa weeye rumaynta iyo xaqa raacitaankiisa ay ka jeestaan, waxaad ku xukuntay ay ka jeestaan, sharciga ay markaa khilaafaan, faclam, waxaad ogaataa annamaa yuriidu Allahu, Ilaahay inuu doonayo iraada kowniya qadariya, waa iraadadii kownigeeda qadariga, Ilahay inuu doonayo an yusiibahum, inuu ku asiibo musiibo iyo balaayo iyo shar iyo dhibaato inuu ugu rido, bibacdi dunuubihim, dembiyaalkooda ay samaynayaan barhkeeda iyo sababteeda inuu Ilaahay doonayo inuu ku cuqubeeyo, ogow. Marka waxa weeye Ilaahay haddana naxariistiisa waxa ay samaynayaan oo dhan lagu qaban maayee, barh ayaa lagu qabanayaayo jeesigaas ay jeesteen sababtiisa waxa weeye ayaa lagu ciqaabayaayoo lagu qabanaya. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. In badana Ilaahay waa dhaafayaayo waxa weeye inagu qaban maayo. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu, waxay sameeyeen barhkii inuu markaa waxa weye ablaarintiisa dhadhansiiyo. Faclam, waxaad ogataa annamaa yuriidu Allahu, Ilaahay inuu doonayo, an yusiibahum, inuu ku asiibo, bibacdi dunuubihim, dembiyaalkooda qaarkood inuu ku asiibo inuu Ilaahay markaa doonayo waxa weeye taago, an yusiibahum bibacdi dunuubihim, dembiyaalkooda qaarkood inuu ku asiibo, ogow. Wa ina kaiiran, in badan oo min annaasi waxa weeye dadka ka midahi, la faasiquuna, kuwa markaa faasiqiina oo qardajeexayaal ah oo jidkii toosnaa waxa weeye ka baxaya weeye. Marka waa tasliya iyo sabirsiin Nebiyullaahi Moxamed lagu sabirsiinayo inaanu ku murugoonin, tiraanya markaas aanay qaadin, yacnii kuwaa ka jeesashadooda iyo xaqdarrada ay doonayaan. Waana tasliya liducaati ila Allahi, dadka ducaadda ee Ilaahay diintiisa ugu yeedhaya laga sabirsiinayo. Ilaahay wuxuu leeyahay wa ina kaiira min annaasi lafaasiquun. Hadalka weliba adkayn baa ku sugan, waa kuwa faasiqiina oo markaas waxa weeye Ilaahay jidhkiisii iyo daacadiisii markaas waxa weeye ka baxay, xaqa markaas aqbalidiisii markaa diiday oo ka fogaaday weeye. Waana si ay dadku u badan yihiin oo Ilaahay wuxuu leeyahy wain tudic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah qul laa yastawi alkhabiisu walطayib walow acjabaka kasratu alkhabiis laa takhtara bilbaطili likahrati alhaalikiin. Waxa la yidhaha ku kadsoomin baatilka dadka halaagsamay ee raacay farabadnidoo daraaddeed. Walaa tastawxish min alxaq, xaqana yacnii waxa weeye ha ku cidloobin liqilati saalikiina, kuwa raacaya markaa yaridooda darteed waxshe iyo cidlow markaas waxa weeye ha dareemine. Waxaad ogaataa dadka intooda badani inay yihiin kuwo lunsan oo habowsan inay yihiin, ogow baa la leeyahay, jidka ay ka baxsan yihiin. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.